Dalka Morocco dhowaan waxaa ka dhacay dhulgariir aada u xoogan, kaas oo saameeyey nolosha kumanaan dad ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Morocco ayaa bilowday in ay u qaylo dhaamiso wadamada caalamka si garab istaag ay ugu muujiyaan. Faransiiska ayaa noqday wadanka keliya ee guud ahaanba kasoo horjeestay in wadankaasi uu caawiyo, iyadoo Moroccona ay tahay wadanka labaad ee ugu badan ee dadkooda ay ku nool yihiin dalka Faransiiska. Xiriir wanaagsan ayaa horey uga dhexeeyey, balse labada wadan ayaa hadda u muuqanaya in khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo. Dowladda Faransiiskuna waxay sheegtay in wax garab istaaga aysan u muujin doonin Morocco, sababo iyagu ay ku sheegeen in khilaaf uu kala dhexeeyo. Qaadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Liibaan Maxamuud Cabdulle oo ku nool wadanka Faransiiska. Liibaan, haddaad imaqlayso, marka hore kusoo dhawow telefishinka SMS. Markii xigaa, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay Morocco iyo sidoo kale Faransiiska, waxa uu salka ku hayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay saaxib, adiga iyo telefishinka SMS. Khilaafka Morocco iyo Faransiiska waayadan buu soo jiray, laakiin waxaa hadda shaaca ka qaaday waxaa weeyaan dhibaatadii Morocco ka dhacday. Sida aan la wada soconno, jimcadii lasoo dhaafay waxaa dhulgariir ka dhacay, dad badan ay ku laacdeen, Allah u raxmaday, waddanka Morocco. Khilaafkiibaa markaas horey u daboolnay ayaa shaac u soo baxay, kor u soo baxay. Morocco iyo Faransiiska xiriir aad u weyna ka dhexeeyo, khaasatan waxaa la yidhahdaa boqorka hadda Maxamed Siis iyo aabihiis Xasan Do xiriir qaasa ayay waddanka Faransiiska la lahaayeen. Boqorka Morocco wuxuu degan yahay waqti badan guryo ku leeyahay, hotel weyn oo ilaa 80 milyan ay dhahayeen iyo guri weyn oo qasri uu ku leeyahay waddanka Faransiiska. Waqti badan oo waqtiyadiisa ka midana xaggan uu ku qaataa. Habeenkii jimcada oo sibdigu soo gelayay oo dhulgariirku ka dhacay Morocco, wuxuu joogay waddanka Faransiiska. Isla habeenkaa ayuu u duulay waddanka Morocco. Waxaa marka Faransiisku maysan diidin inay caawiyaan, laakiin waxay u direen dad gurma degdega inay ka qayb galaan, maxay ahaatay, sidii dadka loo badbaadi lahay ama loo gargaari lahay. Maadaama marka xiriir gooniya ay lahaayeen, waxaa la leeyahay waxaynan aqbalin gargaarkii waddanka Faransiisku soo diray, halka ay Ingiriis iyo Isbaaniya gargaarkii ay soo direen ama gurmadkii ay soo direen ay aqbaleen. Halkaabaa marka khilaafku halku ka soo shaacbaxay oo dibadda u soo saartay. Waddanka Faransiiska, maadaaman xiriir dhow aanan lahaynay, waayo 1,500,000 oo qofood oo Moroccan ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Faransiiska. Waa waddanka labaad ee ajaanibta ugu badan, waxaa ka horeyso waddanka Algeria. Sidoo kale waxaa la leeyahay Morocco waa ajaanibta ugu badan ee Morocco ku nooli waa Faransiis. 52,700,000 oo Faransiisa ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Morocco. Maadaama marka xiriirkaasi u dhexeeyo oo 1.5 milyan Moroccan ay ku nool yihiin Faransa, 52,700,000 Faransiisana ay ku nool yihiin Morocco, madaxweynaha oo boqorka iyo aabihiisba xiriir gooniya ay la lahaayeen, halkan uu ku sugnaay habeenkii uu dhacayay, maxay ahaatay, dhulgariirku. Maxaa sababay in, maxay ahaatay, gargaarkii Faransiiska ay dib u dhigeen oonan la aqbalin, Ingiriis iyo Isbaaniya koodii looga hor dhigay? Taasaa buuq dhalisay. Markii waxyaabo badan ay soo shaabicisay khilaaf sanadihii dambeeto taagnaay oo si shaksiyana weliba madaxweynaha waddanka Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo boqorka waddanka Morocco Maxamed Sigis ka dhexeeyaa soo shaacbaxay.
Waa gartay Liibanow, khilaafka waxaa lasoo warinayaa in salka uu ku hayo dhegaysiga taleefano iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira. Marka ma dhegaysigaas unbuu la xiriiraa mase waxyaabo kale ayaa jira oo madaxdu isku khilaafeen?
Saddex arrin oo waaweyna hadda dibadda loo soo saaray. Midda koobaadi waxa weeyaan wax la yidhaahdo application Pegasus la yidhaahdo Israa'iil leeyihiin.
Oo dadka lagu dhagaysto dowladuhu u isticmaalaan ayaa waddanka Morocco isticmaalayeen. Marka waxaa laga helay fadeexad dibadda loo soo saaray ayaa waxaa laga helay inay Moroccaanku isku dayeen dhowr jeer madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron inay taleefankiisa dhegaystaan. Macron arrintaas wuu ka carooday baa la yidhi, si directiya isagoona shan diblomaas waxa la yidhaahdo waddada diblomaasiyadda mare si toosa madaxweyne boqorka Morocco u wacay. Boqorkuna wuxuu xaqiijiyey oo yidhi, anigoo waxaan kuu caddaynayaa inaanan arrintaas wax Ilaahay abuurtay aanan ka ogeyn, oon arrin anigu ka lug lahay aysan ahayn. Halkaabay marka waxaa la leeyahay aad ugu murmeen oo taleefanka weliba si adag iskula hadleen. Labada nin oo saaxiib ahay maalinkaas kadib maysan wada hadlin mana kulmin baa la yidhi. Arrintaasi ayadoo jirto ayaa haddana sidaan kuu sheegay wakti badan oo ka mida boqorka Morocco wuxuu ku qaataa waddanka Faransiiska sida madax badan oo kale oo Afrikaana. Marka waxaa dhacday in filan xilli saqdhaxo waddooyinka Baris boqorka oo istaafkiisu ay la socdaan oo xaalad wanaagsanayn ku jiro ay filan macnaha video laga duubay in dibadda loo soo saaray. Marka meeshaasi meel shacab ay joogeen iyo mahayna laleeyahay Morocco waxay ku eedeysay sirdoonka fideogaas oo laleeyahay boqorku macnaha xaalad caadi kuma jirin oo wuu cabsanayo, waa siday hadalku u dhigayaan ayagu. Fideogaasaa dibadda u soo baxay oo arrintii gaas ku sii shubay. Taasina waa arrinta labaad. Arrinka saddexaada wuxuu yahay waxaa jirto Saxraawiyiin, gobolka Saxraawi oo gooni ugoosad ah oo waddanka Morocco ka tirsan, Moroccana aaminsan tahay inuu Moroccan yahay. Wadamo badan oo reer galbeeda oo Yurubiyaana ayaa waxay caddeeyeen mowqifkooda inuu gobolkaasi Morocco ka tirsan yahay. Faransiisku marka meeshuu jiraa la gara waayey.
Waa gartay.
Marka waxa ugu waaweyn waa saddexdaas arrin ayaa la leeyahay.
Waa gartay. Marba haddii boqorkii Faransiiska uu ku nool yahay oo qasri uu ku leeyahay, hotel uu ku leeyahay, xiriirkii wanaagsanaa ee muddada soo jirayna hadda u muuqanayo mid sii wiiqmaya, maxay u muuqataa marka siyaasad ahaan labada wadan loo eego?
Wallahi horta Morocco iyo Faransiis laba dowladood oo qaangaar oo aad u weyn waayeen. Ku noolaashaha iyo imaashaha boqorka waddankaana inaysan saameynin waxaad ka dareemaysaa habeenkii dhawaayo dhulgariirku dhacay waddankuu ku sugnaay, ciyaalkiisii asigoo officially wayba u degan yihiin gurigay qasrigay degan yihiin ku yaala waddanka Faransiiska, taabay leeyihiin wariyaashu. Marka wuu yimaadaa, arrintaana mudday soo jiitamaysay, laakiin waxaa soo shaac bixisay hawsha diidmada ka timiday dhanka Morocco. Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasiyiine yaan arrintan la siyaasadaynin, waktiga kan yaan lagu soo aadinin, xilligan waa xilligii dadka la badbaadi lahay, laga hadli lahay sidii dadka loo badbaadi lahay, loo caawi lahay, gargaar loo gaarsii lahay. Xalay mar uu la hadlayay ninka nin u tartamay madaxweyne dhowr jeer oo John Mélenchon la yiraahdo telefishin weyn, cudurdaar buu u raadiyey, inkastoo asiga waktigii yaraantiisa uu Morocco kusoo qaatay, wakti uu kusoo koray. Cudurdaar uu u raadiyey, wuxuu yidhi gargaarka si kale uma aysan diidina, waxay priority kale siinayeen baahidooda hadda taagan. Saasuu hadalku u dhigay, laakiin wariyaasha aad iyo dadka siyaasadda ka faallooda aad arrintaasi ugu nuucnuucsaday, inkastoo hadda lagu dadaalayo in xaaladda la dejiyo oo aanan lagu furin buuq siyaasadeed oo ka dhexeeyo arrinta gargaarka loo bedelo.
Waa gartay. Marka laga tago baaqyada dowladaha caalamka ee ku aadan in xilligan khilaafka Morocco iyo Faransiiska uu sii socon, gurmadkana qayb laga noqdo, ma jiraa isku dayo kale oo labada dhinac lasugu soo dhaweynayo ogaantaada?
Horta arrintani waxay aad bannaanka ugu soo baxday waa waktigan xaadirka, waana dhowdahay, waa sabdigii iyo wixii ka dambeeyo. Dadka badan oo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Faransiisku waxay leeyihiin Morocco iyo Faransa sinaba uma kala maarmaan, khilaafkooduna inuu heerkan soo gaaro ma aysan ahaynin. Marka waa lagu dadaalayaa xaaladii in la dejiyo, umana malaynaya inay sii socon doonto, sababtoo ah xiriirka shaksiga ah oo boqortooyada, familka boqortooyada iyo Faransiiska ka dhexeeyo, labada shacab xiriirka ka dhexeeyo, uma malaynayo inuu mid sii socon doono uu yahay.
Waa gartay Liibaan. Ugu dambeyntii markaad eegto adiga laftirkaaga wax badan baad ku nooleed Faransiiska, sharciyada iyo dhaqamada aad baad ula socotaa. Khilaafyada noocan oo kale Faransiiska markii wadamada kale uu dhex maro, maxaa ama hab nuucee ayaa la maraa si xal looga gaaro?
Laba nooc ayay ku dhici karaysaa sidii aniga ila tahay. Waa midda koowaad in madaxweynaha waddanka Faransiiska cidda xanaagsan oo dhahay saaxiibo ayaan ahaynay, marka inaad taleefonkayga dhegaysataan ama isku daydaan waxaan idinka filaynin maahan, carada ka dhalatay. Marka caradaasi madaxweynihii ayaa qabo, marka inuu asigu ka tanaasulo oo xiriirka labada waddan u tanaasulo, iyo inuu asiga waqtigiisa intuu dhammaado xeeti madaxweyne cusub yimaado, sababtoo ah Macron sida ka warqabno xilli labaadkiisii waddanku xukumayo ku jiraa. Marka wuu waqti aan saas u badnayn oo 2 sano iyo walaxa u dhiman, marka uma malaynayo inuu intaas sii jiito maayo. Laakiin hadda dadku hadda unbay arrintu aad u soo shaacbaxday, laakiin markii dhulgariirkan iyo hawsha laga baxo in la xalli doonay u badan tahay 100%.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Maxamed Cabdulle oo dalka Faransiiska ku nool ayuu kaasi ahaa. Waxaan kale aan ka wareysanayna ama uu nooga sheekeynayey khilaafka soo kala dhex galay Morocco iyo Faransiiska oo ah laba dal oo dhanka siyaasad ahaan aada isugu dhow. Aad baad u mahadsan tahay Liibaan.
Adigaa mudan saaxib.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.